Horta Baydhabo waxa weeyaan, saan horeyba kuu sheegay, siyaasadda maanta socota waa siyaasad in laga gabado mudan wey, oo adigana iska badbaadisid, dadkaaga ka badbaadisid, qaabkaad u badbaadin lahayd aday ku jirtaa. Waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin tuur leh suu u seexda asigaa yaqaan. Maanta Xasan ninka la dhiilgareeya oo burijka kala gudba meeluu kaga haraba waa nin aqli badan. Waayo Danay markuu hadda ka haray Xasan dhibaato badanaa soo gaartay. Axmed Madow markuu ka haray Xasan dhibaato badanaa soo gaartay. Cid walba marka aqli leh waxaa la yidhaahdaa xakiimka iyo caaqilka maxay ku kala duwan yihiin?
Ha, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe, ma arkayse, macnihii Daarood in ay hoosgeeyaan Hawiye way diideen, laakiin Lafta Gareen, ma arkayse, ma wuxuu ku saxan yahay haddii Shaati Guduud uu diiday in Digil iyo Mirifle masiirkiisii Hawiye uu hoosgeeyo waagii Carta uu ka baxa aad og tahay?
Xakiim
Macnihii Lafta Gareen ma wuxuu ku saxan yahay si isaga keligiisii ama kursigiisii u badbaado in masiirkii qowmiyadda Digil oo Mirifle dhan Hawiyihii kusoo duulay in la hoosgeeyo? Ma saasaa saxa?
Aadanow, annagu dawladaan ka hadlaynaa, Hawiye iyo dawlad laba weeye. Xasan dadka Daaroodka qabiil way dhihi karaan, laakiin annagu baarlamaanka
Laakiin adigaa yidhi Hawiye saasay isku dhaarsadeen, adaa hadda dhexay.
Ha, waa runtaa, waa xaqiiqo weeye. Hawiye saasay isku dhaarsadeen markaan ku leeyahay waa mucaaradka ama qabiil inuu noqdo ama inuu noqdo xisbi. Qabiilna ma haystaan, xisbina ma haystaan, taa weeye. Laakiin tan labaad hadda aan sheegayna Lafta Gareen iyo nidaamku ku dhaqmaayo iyo Hawiye hoosgeen maaha, dawladda hadda jirta iyo qaabkay u shaqaynaysa iyo aqliga looga baxayaan ka hadlayna. Tan labaad waxaa la yidhi xakiimku iyo caaqilku maxay ku kala duwan yihiin? Xakiim yaa la yidhaah, caaqil yaa la yidhaah? Caaqil waxaa la yidhaah.
Caaqilnimo ma taalee, meeshaan waxaa yaalla ma in, ma arkayse, macnihii Hawiye jasiira hadda ay joogaan, wasiiradooda shalay ay wareegayeen, ciidamadii Digil iyo Mirifle in dhulka Hawiye lagu laynaayo oo macnihii la gatay. Lafta Gareen iyo tiimkiisana waxaa weeye shiraako ay kula noqdeen khayraadka dalka in la boobo Xasan Sheekh Maxamuud, qubuuraha sida loo faaganayo, lacagta qayb laga siinayo. Xakiim iyo caaqil meeshaan ma yaal, meesha masiir baa yaalla. Marka ma arkayse, Siciid Deni isagoo Daaroodka isdilayaan uu yidhi, "Daaroodow, maxaan samaynaa? Waana lagu soo duulay, masiirkeena ma ceshanaa?" Xuduudoodana way xidheen. Marka Digil iyo Mirifle macnihii in la gato, xakiim iyo caaqilnimada ku jirtaa maxay tahay?
Maya, aniga waxaan rabnay horta xakiim iyo caaqil idaan ku tilmaano male, waa xikmad baan sheegaya oo ah xakiim waxaa la yidhaah ninka wax asiga soo gaarinba ka tashtaba. Caaqil waxaa la yidhahdaa ninka markay wax dhacaan mar labaad aan ku noqon.
Laakiin Caaqilnimo may u baahan tahay? Hawiye waa la yaqaanaa, Digil iyo Miriflena waa la yaqaanaa. Macnihi Hawiyaan masiir maya masiirka Digil iyo Miriflan Hawiye hoosgeynaya, xikmadda iyo caaqilnimada ku jirta maxay tahay?
Ha, caaqilnimo Sida hadda sheegaysa hadday noqoto Daarood Hawiye hoos geen mayna haddii la yidhaahdo, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Xamza baa Xasanay dabada u dhaqaayeen, Daaroodna way Adaa waxaa tiri
Ha, laakiin laakiin dantooda hadday waayeen, cirbay ka tumeen. Marka laakiin caaqilnimada iyo xakiimnimada qadiyadda oo dadka la khiyaano oo Hawiye la hoosgeeyo sawtan keentay hadda in, ma arkaysa, iskoorda loo soo diro Baydhabo 6 maalmood gudahooda oo Lafta Gareen hurdada ay ka boodo.
Ha, maya, danta adiga hadda waxaad tiri dantooda markay waayeen.
Ha, danta Daaroodaan ku dhahay, danta Daarood markay waayeen.
Aniga ilaa iyo hadda danteena waa Ha, danta Daarood, ha, sax weeye. Anigana danta Hawiye Raxweyn hadda haddii mar mucaaradkii nagala cunay, mucaaradkii nagala reebay.
Laakiin Mucaaradka cid kaa cuntay ma leh. Ma arkaysa, macnihii dhulkaagaan qabsanaynaa weeye. Macnihii waxa mucaaradka meel lagaaga xiray cunid ma jirta, meelaa la geliyey. Isla markaasna daraadba markuu Baydhabo aaday mucaaradka waa la soo kiciyey, waad u jeeday Farkeeti iyo marka mucaarad la cunay mid la dilay ma ogi. Mucaaradka sidooday u joogaan, iskoorda waaye. Hadda maanta Xasan Elay Baydhabo kasoo duulay, xataa waa lasoo diray si loo rikaateeyay. Marka maxaa la faa'iiday? In la isku tashta sooma ficnayn oo ninkii hoggaanka u hayay ee u dhaartay statekan dhulkan lagu soo duulay isbaarada oo dadkao dhan dal iyo dibad ay taageerayeen in, ma arkayse, toos uu u dhaho, "Warnimayow, waxaanaa yaallee, ma is dhiibnaa mise waan qaybsannaa?" Macnihii yacni dhibta sidaasoo lagama rabin, laakiin inaa Hawiye jikada aad u geshid, haddana ma arkayse, macnihii aad tirahdid, "Digil iyo Miriflow, Xaajadu waa hadha hadha, ma isqabanaysaa? Hawiyaha haddana nagu soo duulay.
Horta aadano, waxaa la yidhaahdaa sidaa horeyba kuu sheegay, ceertaada cabe ayaa ceebtaada og marka lagu leeyahay, marna waa cay, marna waa ammaan.
Laakiin Lafta Gareen inuu jikada Hawiye galo macno ma soo kordhinayso. Hadda 6 maalmood isagoo ku jiraba waa tii soo loo dabamaray. Shala darad wuxuu lahaa siraan soo ogaanaya. Sirta uu soo ogaanaya maxay tahay? Baydhabaaba macnihii shalay guban gaartay oo dad loo soo diray isagoo Xamar ku sugan.
Ha, sirtuu ogaaday waxaa ka mid ah, sirtuu ogaaday waxaa ka mid ah in Xasan lasoo diray, uu yiri war idinkaa soo dirteen.
Ogaaday maxay tahay hadda? Macnihii akawnadii aaba isku jiray, ma ka maarmaa marka lacagtii lagu shuraakoobay iyo heshiisyadii la galay? Ma ka bixi karaa? Shubaaba Xamar fadhiye. Guriga Xasan Sheekh Maxamuud 17-ka biyaano, guriga macnihii dayaaya Lafta Gareen baa leh. Maka Almukarama waa kaa Turkiga ganacsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay leeyihiin, jaamaca gacanta ku haaye. Ma arkaysa meelahaasay guryo ku leeyihiin. Yacni khayraadka dalka 5% ayaan ku dhudhufsanaynaa bay dheheen. Marka macnihii waxa uu soo ogaanaya maxay tahay? Xoolihiis oo dhan ama gacanta lagu hayaa, ma xooluhu u go'aayaa mise qadiyadda u go'aayaa? Ma adde dhabka hadalaan rabnaa, sheekhaasi.
Ha, dhab ka hadalaan ka hadlaynaaba, waa hadli la'ahay maahana dhabtaan ka hadli lahaa, laakiin waa hadli la'ahay waayo Annaga Muqdisho Ha, Muqdisho annaga sar waa ku dhisan weynay.
Hadal, hadal, hadal. Hadal.
Hawi iyo Daarood intay tashteen Cuulaan Jarda Huseen Cuunlaay ayaan maqlaayay. Dabcan Cuunlaay iyo Jarda Xuseen xoolo ulama dhalana, xoolo dowladeeday ku dhisteen sartaas Zoobe oo dhibaato lagu dhisay, hutalnimo loo diiday iyo isbitaal in laga dhigo. Maanta saad sheegaysa hadduu Maka Almukarram qayb ka yeeshay Lafta Gareen ama sar la dhisay.
Ha, laakiin ha wuu yeelan karaa, laakiin Inuu Digil Mirifle ku gato ma ahan hee, xaaraam way taas.
Ma Digil Miriflaha iyagaa iskale haddii lagu gado xoolahooda.
Ma lahan, ma lahan, Ma lahan, ma lahan. Inuu macnii Digil Mirifle gato isbaaro loo dhiganayo sax ma ahan sidaas lagu gato. Inuu yeesho waan rabaa, laakiin inuu isagoo Digil Mirifle u shaqaynayo inuu gataan rabaa ani daartaas. Laakiin Digil Mirifle uu gatay masiirkooda Hawiye dadkii biyaha ka iibinayo uu hoosgeeyey ma rabo. Ku soco.
Mee runtii horta siyaasadda hadda la cayaaraya, aadanow, waa siyaasad la yidhaahdo maxay ahayd, cricket siyaasi, political cricket, political ama waxa la yidhaahdo baabuurta ayaa jidka markay marayaan, jidka god iyo doon markuu yahay kala jaan iyo waxay yidhaahdaanba ama Jaanjaan wax saas oo Carication, ha, political carication.
Carication. Carication.
Marka maadaama siyaasadda noocan hadday tahay, baabuurkaas darwalka mana la ammaanayo mana la caynayo. Darwalka markuu wado oo carication jidka uu ku wado darwalka baabuurka, waxaa la leeyahay ilaahu soo moot, ilaah gow galab godow ku dhacaya, wuu ka baxaya. Lama dhaho darwal xun waaye, lama dhaho, bal waxaa la dhaha hadduu gediya hataa rogo, darwalka ma gedinina, jidkaa regoy baabuurka, darwalka ma aha. Laakiin darwalka khibradu adeegsanaya godka si tartiib baa la yidhaahdo. Waxaa jirtay baabuurtii hore marsha ridota la yidhahdo, ridota la geliyaa. Ridootada gaariga waxay ku caawisaa hadduu god galo inay tartiib u galo, isbebedelo. Marka odayga hadduu ridootooyin uu gashto oo jidkan caricationka ah uu ka saaraya siyaasadda Digil iyo Mirifle, aniga waxaan u arkaya weli ilaa iyo hadda Lafta Gareen inuu ka wato siyaasad ahaan dhanka mucaaradka, dhanka dowladda Xasan. Waayo Xasan dowladdiis hadda haddii laysku dhigo, waxa weeyaan Raxweyn annagu haddaan nahay. Hadda fiiri, ninka la yidhaha Deni uu isdifaacaya, cimaarada u xiran, Axmed Madow uu isdifaacaya, Etoobiya iyo Kenya ku xiran yahay. Annaga Digil iyo Mirifle cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Ilaa hadda Etoobiyaankaasaan ku faannaa oo mararka qaar dantooda gaarka ay wataan, haddii la rabo hataa la dhihi karo dila inta loola heshiiyo. Marka cricketin politicalka ku jiro, aniga Lafta Garan waxaa aaminsanahay naagtii inta ka hor tiri wiilkaaga maanta gar baa laga helay, markaasay tiri garta ma ogolaaday gardarada, haa, ilaa iyo hadda wiilkayga asaa gar leh bay tiri. Ninkan dhibaataduu ku jiro, dadkiisoo kala qaybsan, wasiiradu dowladda ugu jiraan, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxa ifuran iyo ninka la yidhaahdo Robow Mansuur iyo intaba ay lid ku yihiin dowladda aan waxba kaga soo dhicinayn, ilaa Aadan Madoobahaasoo laba jeebla ah, jeebna dowladda uu ka shubno, jeebna Koonfur Galbeed, laba jeeblo Aadan mooyaane cid kale la jirta aan lahayn. Hadduu maanta kaga gudbay, anigu waxaan aaminsanahay ninkan siyaasaddiisa ilaa iyo hadda weli way saraysaa, way aqli badan tahay, wax baa la socda.
Laakiin mid lagama yeelayo, waa ogna beri ka maalin inuu yidhaahdo Hawiyan u hoggaansamaynaa, had cid kaya maba soo noqonaya, mugta ku soo noqon maayo Baydhaba. Laakiin inta hadda wax soo goosanaya, intuu wax soo goosanaya haddii laga daba shaqeeyo, hadda dhibkeeday leedahay. Aniga waxaan aaminsanahay wax buu goosanayaa, qaybtu cadkiisu uu raadsanayaa, cadkiisuu qaadanayaa.
Laakiin Laakiin adoo raalliga hadalkana waa kuusii daayey. Janis hala siiya markaad leedahay, intaasi hala daaya markaad leedahay, soo xiso soomaan sawkan hadda ciidankii macnihii la dhammaynayo, Amiin ma daruur loo diray, Taliya Shub loo diray, wixii Daraawiish iyo military dhammaan dhulka Hawiye lagu shubaayo. Marka hubka dhigis caadiyaa socota soomaan. Marka goor Digil iyo Mirifle la baabi'iyey, markaas kadib maa la leeyahay waa macnihii saaxiib haddaan kula xisaabtamaynaa, mise haddaa la dhowi goorna la qabsaday?
Niyo horta arrintaa haddaan saa u dhigno, Xasan arrintaa dadkiisa taa wuu ku samaynayaa. Caligaduud iyo Hebelgaduud iyo taliyaasha Hawiye la dilay maacadad walaa xisaab wey. Xasan arrintaas iyo hadday la qaataan Lafta Garan uu qaato, war dadka ku qashqashaada iska leey oo ma aragtay.
Laakiin ciidankii Digil iyo Mirifle macnihii uu wax ku qabsan lahaa ama isku difaaci lahaa, haddii macnihii Lafta Gareen oo dhex taagan fursad hala siiyaa dhahday, Hawiye isagoo la jira la baabi'inaayo, Sheekh Qaasim, maxaa kaa qaldan adiga?
Ani waxba igama qaldanee, waxa weeyaan siyaasadda hadda socota jaanqaadkeedan ka hadlaya.
May siyaasad kuma dhin, ani waxaan ku adi ma dhihinoo fursad hala siiyo. Okay, isagoo Hawiye la socda fursad hala siiya markaa leedahay, ciidankii adig ku difaaci lahaa ayaaba hadda la baabi'inaya ayaan ku dhahay oo Digil iyo Mirifle lahaa. Marka si maxaa fursadda maxay faa'iido keentay fursadda la siiyey Lafta?
Aniga waxaan aaminsanahay Taliye Shub ciidamaduu qoraaya Hawiye iyo Daarood way lahaayeen. Aniga ma aaminsanin Digil iyo Mirifle soocan in dagaalka loo diray.
No.
Gabadhii
No, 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 no. Waxaa Baydhabo laga soo qaaday oo iskoola bolisiya ka gaardinaya, waxaa ma arkaysa ciidamada la qaaday, ma arkaysa Aadan Yabaal ee lagu shubaayo. Hadda aan kula hadlaayo waa Digil iyo Mirifle soocan waaye, biimalaa soo raaca bes. Baydhabaa laga soo qaaday, Baydhabo, iyagoo tababaran, Itoobiyaanka tababaray. Itoobiyaanka wuxuu ka caraysanya waa qayb ka mid a ciidamadii uu tababaray baa la baabi'inaya Itoobiyaanka.
Okay, haddaan saas dhahno, madaxa i furan ilaa iyo 1500 askari Raxweynuu soo qoray, intuu geeya isaga maa loola xisaabtamo daraad markii ciidana
Ani madaxa i furan, ani madaxa i furan madaxweyne kama ahan Baydhabo. Anugu madaxweyne waxaa hadda aan u haystaa inuu Lafta Gareen yahay. Marka madaxa i furan isaga macnihi nin wasiir oo federaal ka tirsan, statekan u dhashay maalin, laakiin macnihii Hawiye la shaqaysanayo waay. Aniga haddii qofkii meesha joogaan la xisaabtamayo, ciidanka Baydhabo jooga Lafta Gareenaa xukuma, Lafta Gareen baa xukuma.
Okay, marka
Macnihii kama warwareegi karna midaan in ciidankii Daraawiishtii quruxda badnayd, balayskii, milatarigii, ciidamadii quruxda badnaa in ma arkayse la baabi'iyo, isla markaana aadna dhahdo janis hala siiya Lafta Gareen, Hawiye ma arkayse ciidanka baabi'inaya, macnihii in waxaa la soo goosto. Sheekh Qaasim, midaasi ma la yeeli karaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey.
Ma aniga waxaan ka cararayaa hal shay: markii cadaalad la samaynayo ama dhabta laga hadlayo, ciidan oo madaxa i furan soo qoray oo Muqdisho keensaday oo af Raxweyn ku hadla oo jiidda hore la geynayo, in la yidhahdo Lafta Gareena soo qoray, asaga dusha laga saaro, ama la yidhahdo mas-uuliyadda asaa qaadaya.
Adiga madaxa i furan maxaa ugu warwareegaysaa? Madaxa i furan 1000 askari baa waardiyeysa, Turkiyana lacagta ka siisa, ka bixisa, Xasanna kama dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa u baahan macnihii madaxa i furan. Lafta Gareenka aa sheegaysid madaxa i furan oo hoos taga hadda. Sabab macnihii Turkiya khayraadka iyadaa lagu wareejiyey, qaanadanna isagaa ka wakiil ah. Moolalka ku yaala macnihii Ankara iyo Istanbul, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay leeyihiin, waxaa ka mas-uul ah madaxa i furan. Taasaa keentay madaxa i furan in xukuumaddan aan laga saari.